Na adiga buura nagaamus.
Wallaahi bilaahi tallaahi, aniga haddaad isku kay dirta Ridwa heli maysid. Wallaahi Ridwa gacanta kuma haysa qadan, anaa ku haya gacanta Ridwa, ogow taas.
Oo Ilaahay ku ogyaha, laakiin hadday iskuul dugsiya jirta, Allahi gabar dukaan dhex fadhiisa dugsidiisa maxay qosol been ku baasooleen dhalinyaradan gacmo gacmo dahabiyaala
Wallaahi Ilaahay Oo ku maasha Allah, noloshiba waa qosolka, noloshu waa qosol.
Yaa.
I dhegayso ee Ridwo, anigu anaa gacanta ku haya, wallaahi iyo bilaahi.
Oo gacanta markaa Adiga wax gacan kugu qabtaa weyse.
Wallaahi anaa ku haya Ridwo gacanta. Waa taase, bal car qadan ha kugu darto, car wa taase sharad ila dhigo inay qadan kugu darto Ridwa.
Mar hore nambar kala qorana, mar hore mas-uuliyadda
Waxaasi waa turubadhaa maada nambarka Ridwa hayaa, bal hadda waa taase.
Hadda intuu dambe iskuu sheegay ka hor.
Xagaad ka timi waa?
Xagaad qabatay?
Xagaad qabatay?
Ilaa maanta ku tiitiinay.
Xagaad ku maqlay marka?
Kaal anaa ku raadinayay.
Ilaa shalay kuma baan aragay.
Kaal anaa ku raadinayay, abayo Ridwa.
Sax sax, nolosha.
Ridwa anaa.
Iyo
Yaa waa kan.
Ma timaado.
Waa kii.
Maama, yaa waay wiilkaas?
Garxaas. Waa Mohaan, waa kii Ridwo ku xigay.
Maasha Allah, seedi.
Ayaa.
War seedi seetaa saaxib.
Waa kaa qaaday walaal.
War aniga
Taxaal xaafaddeena maaha.
War saaxib, waa ku salaamay. Horta sidoo qalbiga uga xad waxaan sameynaya heesta Somaliland oo qaadaa. Somaliland dhalin iyo waayeel dhammaantood sidee u dhisteen dhulkoodu, nabadda u dhidide allo, xumaha dhaafaha, wanaaga dhisaha, wixii dhacayaha dadkii Somaliland allow dhow. Saaxib, waa ku salaamay.
Guul guul Somaliland guul.
Maas intaasaa rabay, intaas bes. Hadda cariiri marka magalaysa saaxibka, ogow inaad saaxiibkay tahay oo marka Ridwa aroosana waxaa waay insha Allah arooskaa kasoo qayb galay.
Haddii xitaa waad aragtay beertii wuu badanyay, ma 30 beri waxaad cuni lahayd ayaa one day ku cunaysaa. Aa ugu darnaatay amaal kulaa.
Horta gabadha hadda ila hadlaysay waxay dhamayn kartaa jawaan bariisay hal maalin, laakiin hadday badarka guriga ka dhamayso inaad saan u qabto, aa saan u gedisiyo, aa badarka daadsanaa.
Mayma iska daa, ha iska cuntaa.
Saaxib, hadda Ridwa aroosi rabaa, haddaa dukaanka kula hadlay. Marka waxaa rabaa Ridwo inay walaalkeeda tahay inaa nin soo doontaa rabaa, adaan muslin ah ogow, salaadeeda tukadaa, sali waa kan.
Haye. Laakiin mas-uuliyad ma qaadi kartid, qalqaali baa tahay.
Maya, ayadan ani waa kuu sheegay.
Tahay.
Mas-uuliyadda gabadhan qaada, adinka mas-uuliyaddiin ma qaadi kari, ileen badarka ayuu dhadhameynaysiin. Mas-uuliyadda gabadhan qaadi karaa, ani gabadhan meel saari karaa, cid dhan faamilka dhan mas-uuliyadooda ma qaadi kari.
Ma qaadi kartid. May ma qaadi kartid.
Mideeda kale, gabadhaas maxaa u qaadi waayey?
Waad fududahay. Aad baad u fududahay.
Haddee Haddaan fududahay ayadaa igu rabto walaal, bidaarta weyn waa laga xanaajisay. War maadan Ilaahay ka cabsan.
Waa taa tii buurnaydna.
Hee.
Gabadha ka wareejisinta waxay siiyeen.
Waa tan.
Hee, waan tagayaa hooyo, waan ku salaamayaa dee. Ridwaan.
Maama qadan ba ayaa ka weynay.
Ridwaan soo qaadaya. Ha, anaa ka weyn hooyo, xitaa kan anaa ka weyn.
Inaa Walaalkaagaa kan.
Anaa adigu baan isleegnahay dadka kale. Haa.
Muxuu maskiin iska dhigay? Muxuu maskiin iska dhigay?
Maxaad miskiinimo ku baashaashay?
Alla laakiin wallaahi muruga hayso haddii aan wal hooyo weligay qof maku dhex qalbigiisa maku ooyin. Haddii maanta aan ku ooyi lahaa Somaliland inaa imaado gabadhaas qalbigeeda aan ku ooyi lahay.